Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay sababta ku khasabtay in Israa'iiliyiintu ay aqoonsadaan Somaliland. Sidoo kale waxa uu kashifay arrimo sira oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo dalal waaweyn oo waqti xaadirkan Israa'iil kula jira arrintan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan oo uu Benjamin Netanyahu bixiyey kadib waraysi uu siiyey mid ka mida warbaahinta Maraykanka, isaga oo weliba ku sugan halkii uu kula kulmay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Haddaba sirtan uu kashifay Benjamin Netanyahu maxay ka dhigan tahay? Mise la oran karaa dowladda federaalka Soomaaliya waa la qiyaamay oo arrinta qadiyadda Somaliland waxay noqonaysaa mid keliya Israel aysan ka dambeynin? Waxaan ku siin doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa gaaray wafdigii ugu horreeyey oo ka socday dowladda waddanka Israel ama xukuumadda Netanyahu, kuwaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya miyay awoodi weysay inay hor istaagto wafdigan ka socda dhinaca Israel ee ka degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawan doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay la safatay dowladda Sacuudiga, iyadoo oo gebi ahaanba ka baxday garabka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay kula safatay dalka Sacuudiga, maxay ka dhigan tahay? Imaaraadka iyo dowladda federaalka Soomaaliyana sidan miyay ku kala guureen? Waxaan ku siin doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ay si weyn isugu hayaan arrimo ku saabsan dalka Yeman. Sidoo kalena ciidamada Imaaraadka waxaa loo qabtay 24 saacadood, iyagoo gebi ahaanba laga saaray dalkaasi. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee daawan doontaan haddii weebidmo waxaa qaybka dalalka ku yaala galbeedka Afrika ee Maali iyo Niger ayaa waxay qaadeen tallaabo geesinimo leh oo ka dhana dowladda waddanka Maraykanka. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Xogo iyo sidoo kale macluumaad dheeriya ayaan kaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weebeydmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sida aad intiina badan ka warqabtaan, dhowaan dowladda waddanka Israel ayaa waxay ku dhawaaqday in aqoonsi ay siisay Somaliland. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu ayaana warkan waxa uu ka dhawaajiyey 26-ka bishan aynu ku guda jirno ee Disembar ee 2025. Intaasi kadibna caalamka si weyn ayuu u hadlayey arrinta qadiyadda ee Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay bisay dadaalo kala duwan, waxayna doonaysay inay ka hortagto qodobkaasi, oo xitaa Qaramada Midoobay ayaa dood adag waxa ay ku dhex martay Israel iyo Soomaaliya. Balse ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu oo ku sugan Florida, halkaasi uu kula kulmay madaxweyne Trump, ayaa markii ugu horreysay waxa uu bixiyey waraysi dhif iyo naadir oo khuseeya Somaliland. Wax badan ayuuna ka sheekeeyey Netanyahu, kuwaasi oo uu sheegay in Somaliland ay ku wanaagsan tahay. Netanyahu oo ku sugan dhismaha gaarka ah ee Trump ee loo yaqaano Mar-a-Lago ayaa waxa uu waraysi siiyey telefishinka lagu magacaabo Newsmax, kaas oo warbaahinta aadka ugu dhow madaxweyne Trump ka mid ah, waxaana wax laga weydiiyey sababta rasmiga ah ee Israa'iil ku khasabtay inay aqoonsadaan Somaliland. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay yihiin bulsho Muslim ah, sidoo kalena dhexdhexaada, islamarkaana dimuquraadiyadda doonaya. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu ku dhiiraday in xiriir ula sameeyo Hargeysa, qodobkaasina uu yahay midka ugu weyn ee waqti xaadirkan keeni kara in lasii wado xiriirka Israel iyo sidoo kale Somaliland. Waxa uu sheegay in dal Muslim ah oo qaatay in uu galo heshiiska Abraham Accord aysan jirin sabab Israel ay kaga sii istaagto. Netanyahu uu sii hadlayay waxa uu tilmaamay in Somaliland ay ku nool yihiin in ka badan 6 milyan oo qof, wax badanna ay kaga wanaagsan yihiin inta kale ee Soomaaliya, lagana qabto doorashooyin dimuqraadi ah, halka Soomaaliyana inteeda kale ay tahay goob argixisadu ay joogto oo aan muddo laga qaban doorashooyin guud.
Walow aan la xusuusin in doorashooyinka guud ee Soomaaliya aan wakhtigooda la gaarin, sidoo kalena doorashooyin dimuqraadi ah ay mar weliba ka dhacaan gudaha Soomaaliya, haatanba ay ka dhaceen deegaanada Puntland iyo doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho ee golaha deegaanka. Maxaa loo taageeri waayey bulsho muslima oo dhexdhexaad ah, sidoo kalena dimuqraadiyadda, islamarkaana doonaya inay ku biiraan heshiiska Abraham Accord, ayuu intaasi kusii daray ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu. Waxa uuna sheegay in Israa'iil ay hoggaan ka noqon doonto, sidoo kalena haddii loo baahdo mar weliba ay u taagan tahay ka shaqaynta Somaliland siday u noqon lahayd dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Netanyahu waxa uu kaluu caddeeyey in go'aankan uu qayb ay ka yihiin dalal ballaaran oo keliya Israa'iil aysan ku ahayn, wuxuuna carabka ku dhuftay in dowladda Maraykanka ay qayb ka tahay qorshaha Israa'il ay ku aqoonsatay Somaliland, inkastoo isaga iyo madaxweyne Trump la sheegay in shirkooda jir-eed marnaba aysan ku soo hadal qaadin arrimo ku saabsan qadiyadda Somaliland. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu oo sii hadlayey waxa uu sheegay in ay jiraan dowlado kale oo Midowda Yurub ah iyo xitaa Afrika, kuwaasi oo doonaya in ay aqoonsadaan Somaliland. Wuxuuna caddeeyey in reer Somaliland aysan usii xayirnaan doonin dhinaca iyo sidoo kale Muqdisho, oo uu ku sheegay in uu yahay ama Soomaaliya ay tahay dal fashilmay, argagixisaduna inta badan ay haysato, lagana soo maleego dhibaateynta waxa uu ku sheegay guud ahaanba caalamka. Netanyahu ayaana mar kale waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan sida uu u doonayo inuu u difaaco arrinta Somaliland, wuxuuna caddeeyey in arrintaasi gebi ahaanba ay ka go'an tahay. Waraysigan uu bixiyey Netanyahu ayaana si weyn warbaahinta u hadalhaya, isaga oo markii ugu horreysana kashifay in dowladaha Yurub iyo Maraykanka arrintan ay la og yihiin. Wararka qaar waxayba sheegayaan in Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka isku soo hadal qaadeen arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, laakiin si hoose ayaa looga hadlay. Dowladda federaalka Soomaaliyana bakdin xoogan ayay qabtaa, oo waxa ay leedahay waana la khiyaanay, waxaana la doonayaa in Somaliland aqoonsi la siiyo. Shakiga ugu badan ee hadda waddamada laga qabana waa Maraykanka, Etoobiya iyo dalal kale oo ay ka mid tahay dalka South Sudan iyo South Africa, kuwaasi oo la saadaalinaya inay noqon karaan dalalka ugu horreeya ee ku dhiirada aqoonsiga Somaliland marka laga soo tago dowladda Israel. Dhinaca kalena, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa soo gaaray wafdigii ugu horreeyey ee kasoo kicitimay magaalada Jerusalem, ama si kale haddeen u yidhaahdo magaalada Qudus, kuwaasi oo soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa isku dayday in ay celiso, sidoo kalena ay ka hortagto wafdigan oo isugu jiray suxufiyiin iyo sidoo kale dad u ololeeya arrimaha Israel, kuwaasi oo si nabada ugu dambeyn kusoo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxayna doonayaan in warbixinno iyo xogo ay ka sameeyaan gudaha deegaanada Somaliland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ku khasabtay muwaadiniinta Israel inay isticmaalaan nidaamka e-visa, laakiin waxaa la sheegay in qaab farsamaysan ay kusoo gaareen Hargeysa, iyaga oo ka soo galay dhinaca iyo sidoo kale Etoobiya, Wajaale ayayna kasoo gudbeen. Sawirro iyo muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyena waxay muujinayaan saxafiyiintan oo la sawiran dad ku dhaqan magaalada Wajaale iyo sidoo kale Hargeysa, iyadoo la filay in markii ugu horreysay warbixinno kala duwan laga diyaariyo Somaliland. Warbaahinta Israel ayaana si weyn u danaynaysa arrimahan. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale waxay tahay weriyihii xalayto wareysanayay Benjamin Netanyahu kana tirsan Newsmax, haweeney ayay ahayd dabcan, waxa ay Netanyahu ka codsatay inuu u ballamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si ay waraysi ula yeelato, waa uuna ka oggolaaday qodobkaasi. Arrinta qadiyadda Somaliland ayaana weli waxay u muuqataa mid taagan, iyada oo tallaabooyinka la qaadaya ay yihiin kuwa marba marka ka dambeeya iska soo daba dhacaya. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay si toosa u taageertay Sacuudi Carabiya, iyadoo kasoo horjeesatay Imaaraadka Carabta dhibaatooyinka uu ka wado dalka lagu magacaabo Yemen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bayaan culus waxay soo saartay saacadihii lasoo dhaafay, waxayna caddaysay mowqifkeeda ku aadan qadiyadda dalka Yemen, iyada oo martay dhanka iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay sii daysay bayaan ku qoran luuqad adag oo diblomaasiyadeed, waxaana lagu taageeray siyaasadda iyo hogaaminta boqortooyada Sacuudi Carabiya ee arrimaha waddanka Yemen. Sidoo kale waxaa intaasi lagu daray in ay adkeynayaan midnimada iyo wadajirka dhuleed ee sharciyadda ah Ee dowladda Yemen. Waxaa kaloo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku baaqday in la garab istaago dowladda iyo dadka Yemen oo ay quwado waaweyn isku hayaan sida Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in mar weliba ay ka soo horjeedo iskuday kasta oo lagu faragelinayo arrimaha gudaha waddanka Yemen, waxaana dowladdu ay leedahay Yemen madax bannaanideeda dhuleed iyo sidoo kale iskuduubnida shacabkaasi marnaba lama faragelin karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la gebidhaclaynaya bilihii ugu dambeeyey, wuxuuna weysanaa cidda uu la safan karo Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Laakiin hadda waxaa laleeyahay tani waxay u muuqataa in Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidan ay isku macsalaameeyeen, waxaana Imaaraadka uu si toos ah gebi ahaanba laleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo xiriirka isaga u dhexeeyey waa mid hawada ka bixi karaa. Imaaraadka Carabta dhinacyo badan ay ka taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya, sida la dagaalanka argixisada. In ka badan 15,000 oo askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayay sidoo kale mushaaraad siiyaan. Kabka miisaaniyadda si sanadlaha 12 milyan oo dollar ayay ku leeyihiin. Waxaase oo idil Xasan Sheekh Maxamuud waa uu weyn doonaa, waxayna u badan tahay in dhanka iyo Sacuudiga dhaqaalahaasi uu ka heli karo. Soomaaliya go'aankeeda waxa ugu badan ay ku salayso waa dhanka dhaqaalaha, sababtoo ah dalku waa dal tabar daran, dhaqaalo badan aan lahayn. Inta badanna dowladda waxaa taageera wakiilada beesha caalamka iyo dalalka kale ee dhanka miisaaniyadda ka taageera dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu gelaynaaye, dalalka ku yaala galbeedka Africa ee Burkina Faso iyo sidoo kale dalka lagu magacaabo, dalalka ku yaala galbeedka Africa ee Burkina Faso iyo dalka kale ee lagu magacaabo Mali ayaa waxa ay ka mamnuuceen ama ay qaadeen tallaabooyin ka dhan dowladda Maraykanka, iyaga oo gebi ahaanba muwaadiniinta Maraykanka ah ka mamnuucay in dalkooda ay soo galaan. Tallaabadan ayaa waxay ku sheegeen inay tahay aargoosi ka dhana go'aankii madaxweyne Donald Trump uu ku xayiray muwaadiniinta Mali iyo Burkina Faso in ay soo galaan gudaha Maraykanka, sida ay warisay warbaahinta ama wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Ebi. Ibrahima Traore iyo sidoo kale hogaamiyaha ninka militariga ee dalka Mali ayaana waxay yihiin saaxiibo aad isugu dhow, waxayna dagaal culus oo dhanka diblomaasiyadda ah la galeen wadamada reer galbeedka sida Faransiiska iyo dalalka kale ee faragelinta ku hayay dalalka dhaca qaaradda galbeedka Afrika. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad nagu cusub tahay channelka, inaad subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay. Suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.